Kala xalin karna, dowladda xalinaysa ku jirta, miyaad og tahay? Waad iska qaylinaysaa waqti 7 sano xiiq iyo buuqa waa laga soo baxay.
Bal ka waran hadduu beri Dhegayso qadanqaranay, hadhow tala hadduu yimaado ka waran, beri tala hadduu Laascaanood ka soo dego, hadalkaada meel ku soo noqonay.
Jaahilnimadii waa laga soo baxay. Walaal Dee walaal, kama soo degayo inuu ka soo dego.
Maya, bal kama soo qaad hadduu ka soo degayba, maxaynu sameynaa?
Mataadan Kama soo degayo dee inuu marka hore inuu ka soo degaa ka horeysa iyo inuu yimaado iyo inuu haweysto.
Maxay sameynaa? Yaa.
Ma Nimcaan Hilaac, ma Nimcaan Hilaac baad u haysataa, mise Jarmaliyaad u haysataa, mise Teeraad u haysataa, mise ina Bakaylaad u haysataa?
Maya, waa eegaynaa, waa eegaynaa. Horta anigu waan aaminsanahay inaanu imanayn, laakiin waa eegaynaa.
May, horta way adag tahay, laakiin
Waxaa la ninka waxa garan waaya, waxaa ninka waxa jooga garan waaya, waxa soo socda ma garto. Waa eegaynaa.
Dee bal waaya adaa garanaye.
Horta afkiisa ma ka yimi? Afkiisa ma ka yimi? Afkiisa ma ka yimi?
Waxa kaa xigaa waa wade, bal ha yimaado.
Horta afkiisa soo kama waran.
Waa eegaynaa, waa eegaynaa. Waxaan inii qabanaya afar iyo labaatan saacadood baynu eegaynaa.
Soo afkiisa kamay soo bixin, waa imanaya. Somaliland inay Somaliland difaaceeda xidhato oo Somaliland iyadu jawaab adag dowladdu ka dhiibto, dowladda intaasi u taallaa.
Ah, waan ka dhiibaynaa intay ka dhiibno. Dowladda u taalaa, shacabka inoo taalaa, inaga inoo taalaa. No more ayla iyo buuq iyo xiiq. Waxaa waynu kasoo gudubnay. Xabadda sida loo ridana waynu naqaanaa, sida wax laysaga celiyana waynu naqaanaa. No more. Xataa haddaanay ka hadlayn dowladda, adeer, annaga ugu ood dhow oo ka hadlayno, ka jawaab celinayna. Meesha raggii miyaanay qolkii berigaa deganaa joogin? Nagala taga.
Marka qadanay, waxaad leedahay ma imaan karo.
Maya. Horta waxa weeye ninkan Lacalla weeye, ee lacallan ku hadlaynaa.
Waa been iyo propaganda. Lacalla baan
Ninkan ma iman karo.
Alla in adeer kuma dhacade, inagu xuduud baynu leenahay.
Eeg, annagu lacallan ku hadlaynaa, ninkan ma iman karo.
Ingiriis.
Ma iman karo ninkan.
In adeer xuduuddeenu waa Ingiriis, aan isnagaysano, Nimca.
Dhegeysta, dhegeysta. Nimcaana waxaa la yidhi yiriyaaba yeel baa la yidhi, ma garanaysaa?
Innaga xuduuddeenu waa Ingiriis.
Yiriyaaba yeel. Ninkan hadduuba afkiisii intuu kala qaaday oo mikrofoonada hoos carari jiray kasoo yidhi waan imanayaa.
Oo walaal wasiirka Arrimaha gudaha fiqiba kulahaa waan imanayaa, quruxe ma wax weyn?
May walaalo, waan ogahay qadan, hata aad baan kuu salaamaya qadana inaad
Maadilowda wuu beriga ama soo ay ka soo degayeen.
Waan ogahay. Haa, may afkiisa wuu ka yidhi oo de waan imanayaa wuu yidhi. Marka hadda waxaynu hadal haynay hadduu yidhi waan imanayaa, uuba yimaaduu isku dayoba, hadda isku day sameeyo, inaga maxay nooga meel yaalaa? That is the question, wax kaleba maahaba.
In laga hortago dee.
Maya, Su-aasha waxaynu weydiinaynaa qadan qaran baynu weydiinaynaa.
Laga hortago.
Ka jawaab qadan qaran, maadaama ta hooyadii qaranka intaasoo milyan oo laadirisaa kugu cunay, ka jawaab.
Waxaan uga jawaabayaa Anigu imika just nowdan kula hadlayo, waxaan ku odhan karaa waa Laascaanood, waan tegayaa, shaah baan ka soo cabaya.
Waay.
Ma wax weyn ba intaas?
Waxaas wax weyn maaha.
Dee besata way iska hadashaa.
De Xamse, eeg, dowladda taagta darana Soomaaliya anigu ma aaminsanin mo.
Aayo, waxaad aamintaa dowladda taagta tala leh ee
Aba, qof shacab iyo ra'iisul wasaaruhu way kala baawar badan yihiin. Way
Ma kala baawar badna dee. Anigu waxaan xuduud Ingiriis baan deganay. Inaad nabigii Maxamed aa ku salay sheeka iyo dar waayadii nacnac looma baahna.
Wallahi qadan qaran baa ka saameyn badan.
Inaad niic looma baahna iyo jaahilnimo in halka lala soo fadhiista dee shalay maanta maaha. Anigu xuduud baan leeyahay, xuduuddayda waxay ku eeg tahay waa Tukaraq, waa xuduuddii Ingiriiska. Inaadan anigu maanta ma odhan karaa Garow waan leeyahay, ma Boosaasaan leeyahay? No way, ma odhan kara dee. Inaadan maxaa beenta isugu sheegaysaan?
Dee waa buu yidhi iminka inaad waa kugu soo socdaa buu yidhi.
Okay. Ha, waa su-aasha rabay inaan ku weydiiyo.
Dee inaadan socodku qalbadu yaana idinka xanuunin hadday soconaysa ile madaxweynihiinii horaa meeshan baabiyo baneeyey oo in
Okay, waa buu yidhi Halow, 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 qadane, madaxweynihii hore ka soo har horta walaal. Madaxweyne kii hore ma joogo hadda, madaxweyne cusub baa dalka.
Dee hadduu joogo sow libintii la siiyey maaha? Nimankan waxaanay ku faanayaan ilaa hadda.
Inaadeer, yaynaan cambaaraynta inagu iskula soo noqon iyo dowladda dhexdeeda.
Maya, maya, maya.
Haddaba nagala tag, haddaba ma imanayaan ku nidhi.
Suga balota, cambaarayn maha waxay ka hadlaynay. Waxa weeye uun ra'iisul wasaarahan
No.
Eeg, waxaa loo baahan yahay professional, eeg.
isagu isku dayay inuu Somaliland cagta soo dhigo.
Horta ma la maqlayaa asxaabay? Ma maqlaysaa?
Muxuu ujeedaa wey?
Salaamaya dhammaantiinba.
Muxuu ujeedaa?
Inaadeer,
Laascaanood maanta.
Iyo SSC
War ciidanka la keenay maanta, ciidanka la keenay horta yaan hadda qaylina horta ku hadiya dee ciidan baa la keenay maanta.
Dee inaad dhegaysaana hayste muudkayga galamaan kaaga tagaa meesha.
Inaar ku soco, ku soco, waa caadi, wuxuun bay ka wada hadlaynaa.
Inaadeer, meeshan Khaatumo iyo SSC waxay doonaan hala baxaan, laakiin waa degaan, waa xuduud Ingiriisku leeyahay. Ingiriiskuna Somaliland buu maamulaya. Xuduud xuduud usoo tallaabi kartaana ma jirto inaadeer, hadday beel caalam noqoto iyo hadday gar noqoto intaba. Inaadeer, aniga ale xuduuddaas oo ay ii xidhan tahay, wixii SSC ka samaynaya, wixii inagu Dhulbahante iyo Sool aynu isku fahmi weyne halkaa dhig inaadeer.
Sax.
Adigaan su-aashaa ku weydiiyey, ma xuduud Talyaanigu leeyahayba mise waa xuduud Ingiriisku leeyahay? Labadaa ii kala caddi adiga Nimcaanay hor fadhiya.
Waay, horta Waay, anigu waxaan aaminsanahay in Somaliland ay leedahay xuduud, xuduudkaasina uu yahay deegaanka Yoocada.
Marka ta gudaheena inaga
Haddii xitaa 100 sano ay ka soo wareegto, waa la soo celinaya xuduudkaas.
Waay maya, soo celis halkaa ii horta ha isku khaldin. Wax looma baahna badhadhaq iyo tataraq iyo isdhex fadhi.
Haye, qadan waa.
Su'aasha yaa inoo gooyey? Ma inagaa goosanay mise Ingiriis?
Ingiriis baa inoo gooyey, Ingiriis baa inoo gooyey.
Waay Xuduudda Kenya iyo Soomaaliya yaa jaray?
Ingiriis, Ingiriis caddaa jaray.
Isow sidaa ma hayna haddaba. Sida waa inaad aamintaa ood liqdaa adiga gudahaaga baan ku idhi, hadalkaygu ha ku galo. Dhulbahanta iyo Isaaq waxay isku hayaan halkaa ii dhig. Beesha caalamka inaga mas-uulo ina ilaashata in adeer Soomaali iyo af nin waliba xuduudiisa gumaystihiisa adeer isagaa ilaashada.
Waa run.
Yaynaan jaahilnimo hadlin. Aniga nin Talyaani xukumi jiray ma iman karo de xuduudeyda, mana soo geli karo. Waa isku dhac. Marka inaga teena laga yimaado, wax iska celinteena iyo ka diyaargarowgeena iyo dagaalankeenna iima iman kara dee.
Waaye.
Innaga
Qadan qaran. Waaye qadan qaran, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaynu la wada soconnaa in Laascaanood ay ka mid tahay dhulweynihii Somaliland. Dhammaanteedna way wada aamin dhegayso.
Maya, Dadka soo qorayo
Dadka inaga daa, dadka lama inood gareeyo.
Maya, dadka waan u jawaabaya. Carkaale bay yidhaaheen haddii bal laba aaba ku dhalay. Maya, maba imanayno, laakiin waxaan kuu sheegayna inaan Xamsiya wax u dhow toona imanayn. Taaliqoo qaata ku seexda kusoo toos. Haye.
Taa ka soo qaataba, haa, ma imanayno, laakiin xamsa ma imanayo. Waay.
Xaaraan bay ka tahay.
Waa calaykum asalaam. Haa, warku waa cadi.
Haya, Waa intaasi waxaan u xiiqaynaa.
Qadaray. Waxaan u xiiqanaa waa intaa. Ma iman kara, laakiin ma imanayna anagu, isagu ma iman Laakiin maalintu imaado waa maalintan idin rushaynayo.
Annagu ma imanayno, laakiin ma iman karo. Mana dhaco.
Waaya qadan qaranay, waxaa jirta iminka ra-iisul wasaaraha dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee waxa weeye koonfurta Soomaaliya ka talisa, maalintii dhoweyto markii uu khudbadaynayo wuxuu yidhi waxaa iigu jirta buu qorshaha. Eeg hadda bareeg hadalka hala fahmo. Wuxuu yidhi qorshaha waxaa iigu jirta inaan imaado Laascaanood, inaan imaado.
Awal ti yareed miyaanu ka biqin? Ti yareed ya.
Ya. May maqlaysaa?
Haye.
Wuxuu yidhi waxaa qorshaha iigu jirta inaan imaado Laascaanood.
Gobsan.
Intii yareed baa maanta social media lala maraya.
Oo gobsan intii gobsan miyay deeqay ya.
Ee maadi maqlay, maadi maqlay, waa xiiqee, maadi maqlay.
Maya, waa ku maqlayaa dha, hoosta wax ka wadaa wad.
Maxaa inagayso?
Gobsan baa ku filan.
Waa guddoomiye dama su-aal baad weydiinaysaa walaal, waad xoqanaysaa, taasaad xoqanaysaa.
Haye. Maya walaal, gobsan baa joogtay. Haya baqane, haye.
Gobsana.
Iyadaa ku filan waxaasan. I love it, I love it.
Gobsan baa joog wallahi.
I
Xilka waa laga qaadaya, wallah xilka waa laga qaaday.
Ma gobsan?
Ogaada. Wallahi xilka waa ka qaaday, waa laga qaaday xilka.
Ma gobsan?
Maya, ninka ra-iisul wasaare isku sheega dowladda taagta daran waa ka qaadan.
Haa, waan yaabay. Gobsan baa meesha joogtay, ha baqa.
Gobsan baa joogta. Gobsan soo qora, Gobsan, Gobsan soo qora.
Gobsan soo qora, dhacalaa shaydaan ku yaala guya gutu dhash.
Gobsan soo qora, Gobsan.
Haye.
Gobsan.
Dadkii dhammaay waxaa kuni meesha joogay baawarka lahaa baad ilaabaysaan qoraalka.